Ururada geelayaasha xamaaliga dekadda Berbera ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday dabaaldegii xuska 18-ka Mey ee magaalada Berbera, iyagoona fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Berbera ku soo maray socod luga, iyagoona sita astaanta qaranka Somaliland iyo weliba boodhar waaweyn oo uu ku xarigdhan yahay magacooda iyo xirfadooda. Mas-uuliyiinta ururada geelayaasha xamaaliga dekadda Berbera oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay shucuurtooda dabaaldega kula qaybsanayaan shacabka Somaliland, iyagoo guud ahaan shacabka Somalilandna ugu hambeliyeeyey xuska 31aad ee maalinta qaran ee Somaliland.
Aad iyo aad bay wanaagsan tahay, waananu soo bannaanbaxnay, si fiicanna waanu maraynaa, waanay wanaagsantahay, si fiican baanay u socotaa. Umaanaan kala hadhin oo shaqaalihii way wada joogaan, waanay dabaaldegayaan. Hadda khayryadii baan ku soconnaa, 26-kii, 26-kii cusbaa, 18 Maygii cusbaa ahaa, 18 Maygii cusbaa halkii loogu talagalay ahaa. Waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda golo qaran, madaxda magaalada, guddoomiyaha gobolka, maarayaha dekedda, maayarka magaalada. Hambalyo, hambalyaan leenahay. Si fiican iyagoo noo abaabulay oo arrimaha si fiican uga shaqeeya, waa aad iyo aad baanay u mahadsan yihiin, iyo xubnaha kale magaalada ka shaqeeya iyo xubnaha Geelle sida fiican u soo bannaan baxay.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, u qaayo badan. Dadka ninkii soo marun baa garanaya oo se ugu loogu faraxsan yahay. Waxaannu salaamaynaa, hambalyo u diraynaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastaa joogaan, gudaha iyo dibadda. Waxaannu hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu hambalyo u diraynaa shaqaalaha muruqmaalka Geelle. Waxaannu leenahay ciid mubaarak, ciid ku ciida, May wanaagsan, 18-ka May.
Raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaan waxaan leenahay maanta waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed, waa maalin aad iyo aad nuugu weyn haddaan nahay ummadda Somaliland dhammaanteed meel ay joogtaba, dabada iyo gudaba. Waxaanu leenahay islaamka dhammaan, maxaan ku dhahday, dowladaha islaamka ah, waxaanu leenahay dowladaha caalamka, waxaad noo eegtaan qadiyadda aanu leenahay iyo shucuurteedu siday u kacsan tahay iyo sidaan u doonayna Somalilandarnimada iyo madax bannaanida. Waxaanu leenahay dhammaan yar iyo weyn, rag iyo dumar, muruqmaal iyo mijabaal, dhammaan waxaanu u taaganahay heegan 18 May baan u taaganahay. Salaamaya, halka ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda Somaliland oo dhan. Waxaan mahad u dirayaa ururka geelayaasha dhammaan islaamku meeluu joogaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay tahay May, ay tahay 18-kii May oo gobolka Saaxil haddaan nahay u dabaaldegayno, waxa aanu leenahay waa ciid mubaarig. Meel kastoo ay joogo qof Soomaaliya oo dhashay, bari iyo galbeed, waa maalin ciideed. Waxaannu leenahay xas inkaad waxaanu leenahay madaxweynaha cusub ee la doortay, isagana waannu hambalyaynaynaa inuu halkayaga anukaadi waryaa halkayaga inuu halkayaga siduu maalinta hore u sheegay Somaliland bartii un inuu ka hayo Somaliland. Maalinta hore wuxuu waanu wada hadli doonaa, safgaraweyna waxooda waanu siin doonaa. Iminkana waxaanu leenahay Somaliland isku geli mayno. Xasan Sheekhow, ictiraaf baanu kaa sugayna.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.